Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobadan oo caawa wararkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey beesha Warsangeli Abgaal oo maanta isku dhaarsatay dagaalka Shabaab, Cali Maxamed Geedi oo afka furtay, iyo beesha Warsangeli Abgaal ee dhowaan wacdaraha ku dhigtay Shabaabkii soo weeraray Wargaadhi oo mar kale kuwooda dal iyo dibad jooga ugu baaqay in deegaanadoodu ay ku xoreeyaan maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Haddaba maxaa ka soo baxay shirkii weynaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho? Kooxda Shabaab ee jooga deegaanada ay beeshan degto oo bilaabay inay isaga baxaan deegaanadaasi, iyo xogta abaabul culus oo ka bilowday, iyo xogta abaabul iyo hubaruursi culus oo beeshan ay ka bilowday magaalada Muqdisho ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha baarlamaanka oo mooshin uu ka yaalay oo si lama filaana u qaaday tallaabo u muuqdo inuu isku badbaadinayo, iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo ka noqday warqadii uu ku eriyey xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abiib oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa, gobolka Awdalna laga soo doorto. Haddaba Aadan Madoobe oo isdhiibay iyo xildhibaanadii taageersanaa xildhibaan Abiib oo guuleystay, waxaan idiin soo gudbin doonaa warqadda ka naqashada go-aankii lagu eriyey xildhibaan Cabdulaahi Xaaji Abiib ee uu soo saaray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xilli wax ka badan shan fadhi oo xiriira oo baarlamaanku uu lahaa uu u xiran yahay cabsida Aadan Madoobe awgii. Mooshinka laga wado waan idiin soo gudbin doonaa wararka iyo kuwo kale ayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawaday, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, subscribe saaro barteena YouTube korkuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor walba halkan ku subayno. Waa agaag wararkeena ayaanu caawa gudageli doonaan. Ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka dhacay shir ballaaran oo isugu yimaadeen beesha Warsangeli Abgaal, kuwaasi oo maanta isku dhaarsaday dagaalka ka dhana Al-Shabaab iyo sida deegaanadooda ay uga xureysan lahaayeen kooxda nabadiidka ah. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen siyaasiyiinta beesha iyo saraakiisha ayaa waxa ay maanta wacd ay ku galeen magaalada Muqdisho, waxaana kulankan goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Halkaa waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo waano iyo sidoo kale dardaaran uu ugu dirayo saraakiisha iyo sidoo kale ee siyaasiyiinta qeybaha kala duwan ee beeshan ka dhashay, kadib markii beeshan ay dhigtay horaan wacdaro aan hore loo arag oo lagu dhigay maleeshiyada Al-Shabaab oo si dhib la-aan ah ugula wareegay degmooyin muhiim ah oo Aadan Yabaal ay ka mid tahay. Laakiin beesha Warsangeli Abgaal ayaa wacdarahaasi waxay kooxdu ay ugu dhigtay deegaanka Wargaadhi oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, oo ah deegaan taariikhi ah oo ay beeshu degto. Markii ay kooxdu soo damaacisay ayaa halkaasi waxaa ku qabsaday ma aragtay ma maqashay, waxaana baaba loo daaray dhammaan maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee isku dayay inay Wargaadhi ay qabsadaan. Inkastoo beesha la sheego in maalintii dagaalkaasi uu dhacayay ciidankii qaranka ay u baneeyeen, laakiin macabuusleyda beesha ayaa dhigay taariikh iyaga oo jilbaha u aastay weerarkii maleeshiyaadku Al-Shabaab ay doonayeen inay si dhib la-aan ay kula wareegaan Wargaadhi. Al-Shabaab ayaa bartay muddooyinkii ugu dambeeyey markay deegaan ay weeraraan in ay ciidamadu ka baxaan, iyaguna ay si tartiib ay ku qabsadaan. Laakiin wixii ku qabsaday Wargaadhi kooxdu waxay ku noqotay wax ay ka sheekeeyaan, taasi oo sababtay xitaa in iyaga dhexdooda dagaal uu ku dhex qarxo, dagaalkaasi oo la xiriira guuldarooyinkii Wargaadhi ku qabsaday oo la xasuusto sidii bal camal in loo jafay oo xubnihii maleeshiyadu meedadkoodii ay baabuur ay ku gureen, qaarna meedadkoodii loogu tegay meelihii ay kula direen ciidanka qaranka. Haddaba beesha Warsangeli Abgaal oo og guushaasi weyn oo ay ka gaartay dagaalka Al-Shabaab ayaa mar kale waxay maanta ku qabsatay kulan ballaaran magaalada Muqdisho. Kulankanina waa mid is ururin iyo hub aruursi beeshu ay ku wado, kuwaasi oo ay ku doonayso inay ku xoreyso masaajid Cali Guduud iyo deegaanada kale ee beeshu ay degto. Waxaan hadda ay u jihaysanaysaa dagaalka Al-Shabaab. Beesha ayaa kasoo jeesatay gacantii ay ka sugaysay dowladda, waxaana ay qaaday tallaabo isku tashi ah, iyadoo qurba joogteedu ay ka dalbatay in wixii taageero dhaqaale ay bixiso, halka dhinaca kaleetana ciidamada markaasi saraakiisha iyo sidoo kale dhalinyarada beeshana loogu jiheeyey inay mujaahidiin noqdaan oo ay u jihaadaan sidii dadkoodu ay kaga dulqaadi lahaayeen kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab oo markay la wareegeen degmada Aadan Yabaal ka dhigay dhacdooyin uurku taalo leh, haween ku kufsaday, dad ku boobay, ganacsato ku afduubtay, kuwo kalena ku gowracay. Dhacdooyinkaasi si lamid ah si aysan u wajihin beesha ayaa ay qaadatay mowqifkan. Maanta ayayna isku dhaarsadeen magaalada Muqdisho, waxaana ay u jeesteen dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Duartiga qodobkaasi ku aadan hoos.
Geesta kale, daawadayaal, haddii aanu fiirno guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo hadda wajahaya culays xoog leh ayaa lasoo warinayaa inuu ka laabtay go-aankii oo uu xasaanadda xildhibaannimo kaga qaaday xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Haddaba guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo kulalda xildhibaanaha oo kor u dhaafayo 100 mudane ayaa ku guda jiro wadahadallo gelinkii dambe ee maanta bilowday, kaasi oo la filayo in heshiis lagaga gaadho khilaafkii keenay in fadhiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay meesha ka baxaan, kadib markii guddoomiye Aadan Madoobe ay soo wajahday cabsi la xidhiidha tallaabo uu xasaanadda kaga qaaday xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Haddaba xasaanad kaxayuubinta guddoomiye Aadan Madoobe si iskiisa uu u sameeyey oo uu kaga xayuubiyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ahayd saldhigga khilaafka ayaa laysku afgartay in heshiiska lagu dhammeeyo. Hase yeeshee siiqada loo dhigayo qoraalka iyo hanaanka howshan lagu xalinayo ayaa kala aragtiduwanaansho xoog leh ay ka taagneed. Ugu dambeyntii guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu qasbay inuu ogolaado in isagu uu soo saaro warqad uu kaga noqonayo arrinta la xidhiidha xildhibaanka uu xasaanada ka qaaday inuu dib xasaanadiisa ugu soo celiyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inuu ogolaaday in arrinta xildhibaan Abiib loo dhaafo guddiga xeer hoosaadka ee Golaha Shacabka, taasi oo ka dhigan in doodii xildhibaanada ee ah in xasaanada aan laga qaadi karin Cabdulaahi Xaashi Abiib ee guuleysatay. Qodobka kale ee laisku mari la'aa ayaa ahaa in Golaha Shacabka dib loo furo biri, laakiin xildhibaanada ayaa ku adkeysanaya in marka hore xal waare laga gaaro kiiska Doctor Cabdulaahi Xaashi Abiib. Sheekh Aadan Madoobe ayaa culeys badan waxa uu wajahay muddo, waxaana ugu dambeyntii culeyskii uu wajahaya lasoo afjaray caawa. Waxaa lagu qasbay inuu ogolaado in Cabdulaahi Xaashi Abiib uu ka noqdo warqadii uu xasaanadda uu kaga qaaday, fadhiyada baarlamaanka dib uu furo, laakiin Aadan Madoobe weli cabsanayo ayaa arrintan dambe gorgortan kaga jiro. Balse ugu dambeyn warqaduu caawa soo saaray guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa uu guddiga xeer hoosaadka uu ugu daayay arrintan, isaguna waa uu ka laabtay arrintii xasaanadii uu ka qaaday xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib. Haddaba dhacdadan waxay qayb ay ka tahay culeyska xildhibaanamida ay saari karaan guddoonka baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa in muddaa lagu eedeynayay in uu howlgab noqday, laakiin tallaabadan waxay ka dhigan tahay in awooddii baarlamaanku ay bannaanka timaaday, islamarkaasina ay wax bedeli karaan, wax nasixi karaan. In muddo ah waxaa lagu eedeyn jiray in xildhibaanada baarlamaanku ay ahaayeen kuwo uu iska maamulanayo guddoomiyaha Golaha Shacabka, laakiin ugu dambeyn waa ay ka adkaadeen. Horaan 100 xildhibaan ayaa mooshin ka gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxuu ku khasbanaaday in wadahadal uu la galo. Arrintii ahayd Cabdulaahi Xaashi Abiibna waa uu ka noqday ugu dambeyn Aadan Madoobe, waana laga guuleystay oo waxaa ka guuleystay xildhibaanadii diidanaa go-aanka qariska xornimada ah ee si iskiisa uu Cabdulaahi Xaashi Abiib uu kaga qaaday xasanada xildhibaanimada guddoomiye Aadan Madoobe. Haddaba sidee ayaad u aragtaa warqadda caawa ka soo baxday Aadan Madoobe ee uu kaga noqonayo xasanad kaxyuubinta xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib? Aragtidaada hoos nagu reeb. Gudaana wararkeena waa naginta nabadgelyo.